Ee aan loogu talagelin, ee reerkiisa iyo naagtiisa aan maamulan karayn yaa hadlaya. Shuwaalaa reera loo xidha oo kuley boqor baana waa shuwaallo iyo wesaaqyo yaa reera loo soo gashada meesha. Maqoomaluud baanu markaa ayaanu advertising ku samaynaynaa. Horta waxaan haysta waxaa weeye, markaa la yaabina aaladahan layska soo gelayo. Dee adeerow, ninkii lahaa baa ku dhibilisanaya. Ninkii lahaa ma maqashay? Geel laba aw kuma wada qooqdo. Qisadaa ma haysaa? Ila Soomaali hadal waa soo dhameeyey. Geel laba aw kuma wada qooqdo, laba Laascaanood laba system kuma wada qooqi karaan. Systemkii lahaa baa ku qooqaya, ku qooqan ya waayahay. Markaa waxa laga hadlayaa waa gardarre iyo adiyad. Midda kale aan idiin sheegaya oo aan idinku soo celinaya, niman yahow, intaad Ingiriis iyo waxaan faraa ka qaataan, bal idinku ismaamula, bal idinku wax wadayeesha. Isaaq ahaan ma jiro. Waxay imika ku leeyihin, hayaay, Arab baa janan laga dhigayey, waa caynkaney, inan yaroo Araba ayaa nagu kibreye. Markaad adigu sidaa tahay, yaa kuu imanaya? Waayahay, koran been ku talax tegey been. Midda kale, waxaa la doonayaa dhakada in laga saaro wixii Koran Dhaqale dhigay. Koran Dhaqale wixii uu dhigay in dhakada laga saaro, la yidhahdo. Waxay ku leeyihin waxay meesha ka hadduu ninkaas meesha yimaado, maamulka Ciro ayaa ka mas-uula. Oo Ciro xaguu jooga? Siidhi baaba lagu eryarayey oo lagu dilay. Siidhi isagaa victim aha, victim. Ma been baynu Ilaahay u sheegna? Ma been? Cirana waa soo kalifeenoo dee waxay sida caadadu ahaan jirtay naseexii bay yidhahdeen. Mas-uul maxaan idhahdaa? Been dheh. Dee wuu yidhi isna nafka qaadade. Waxaad lahaydeen noo sheeg, idiin sheegi, nafka qaada ila waxaasa ku nooshiin. Waa hagaag. Marka waxaan kaloo arkay Cabdiraxmaan Muuse, waxaan kaloo arkay Soomaalaay sac Gabiiley oo wixiisii bilaabay. Gabiiley buu ka soo jeedaayo in reer daraan darsada ma ogola. Ina Kaahin buu wixii inadeerkii Taani iyo inadeerkii Korandhakle ay sameeyeen ayuu doonayaa. Ninkii mujir ay ka raranayeen de aabaha walba taag waayey, kiibuu dhakada ka saara. Ina Kaahin baa ciidamada jabiyey, Ina Kaahin baa soo geliyey, Ina Kaahin buu Muuse isku hadlayey. Hadda Muuse ka hadli maayo. Dhibaatada horta na haysata waa taa, Soomaaliya. Soomaaliya, dhibaatada na haysataa waa taa. Sac Gabiiley oo ciye ma maqashay? War horta ma maqashay sac Gabiiley oo ciyaya? Wuxuu dhakada ka saarayaa wixii reerkoodu geystay ayuu wuxuu dhakada ka saarayaa ninkan mudhuxsan lugteeda inay marba ninku qaad ya. Markaa waxaan saa kale, niman yow, ha habsaamina. Bal intaydaan cid kale u tegin, idinku wax wadayaasha. Shalayna waxaan doraadna arkayay niman Ramaax eedaynayo loo abaaraha socda, Ilaahay uu kaa shubay. Anna waxaan idhi, mataqaanaa ya Ramaax ma Ilaahay roobka shuba jirayba? Bal Ilaahay baryi maayaan. Waxay ku leeyahay Ramaaxow ya. Horta waxaan haysta horta waa Soomaaliya, waa taa. Markaas Soomaaliya waxaan leeyahay, saaka aan u sheegaya, ha nala yaabina haddaad arkaysaan Isaaq dad jiraanu ahaynoo jooga oo weligiina jiraya. Madaxii uunbaa naga lumay, baadidoonna waanu ku jiraa. Waxaan idiin saarayaa ninkaa alla calaama kayfi, calaama Allah ka ifiye, 12-ka malyan, 12-ka malyan u ooyaya ee meel walba la taagan hadalka ee sabaysta la yaabo, sabaysta la yaabo. Balina dhegeysta Soomaaliya, Isaaqow.
Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihinay innaga. Calankaa tawxiidkale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo garana rag.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi nin caadiya miyuu idin leeyahay? Wuxuu ku leeyahay dad kale soo walaalada Soomaaliyeed. Haddana muxuu leeyahay? Soomaali. Haddana ege, innaga waxaa inoo walaala calankaa Somaliland. Haddaba ee Soomaaliga wadana sheeganaya dadkaanu hayna. Haddaba waa dadkaa ee cumaamada soo gashada Waa Orom. 12 malyan mulkaasi daba taagan yahay. 12 malyan oo gunnaa uu qaadan jiray isagii reerkiisu ayuu waxaasoo dagaala oo qaawanaana u wadaa. Ka warrama, waa qaawanaan. 12 malyan oo cadho ka kacday uu Hargeysa ka qaadanayay. Yaa bal waxaan ku hadda Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama, meen cajaayib hay yaa Mustafa, meen cajaayib hay, cajabay cajiibay, miyaan ahayn cawaya ayaare? Yaa markaa saaka waxaan leeyahay, waan saaka idiin sheegaya, Soomaalay, madaxii baa naga lumay, madaxiina baadidoonkiisii baanu ku jirnaa. Been idiin sheegi maayo, waayo wax shuwaalo loo xidhanayaa ma jirto, been dambe oo dadkan loo sheegayaana ma jirto. Xaqiiqaday wajahayaan oo ah inay gurigooda ku ekaadaan, waayo koonfur waxma lalama yeelan karo. Reasonkana waan idiin sheegay. Ha ha kan waaye, waayo 4.5 baa dhex yaalla, kala gooyey Soomaali. Soomaali 4.5 baa baabi'iyey, cidina koonfur isugu iman mayso, waayo iyagana madaxii baa ka lumay. Markaa madaxdeeda raadiye, way is ognahay, meel walba madaxii baa ka lumay. Saa Dhulbaanta madaxiisii u helay, madaxiisii raadsan, reer walba madaxaagii raadsan, dabeeta sukeen keena, sukeen keena, yaa isu keen keena. Halkaasaan sheekadu maraysaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, nimanyow saakay soo geliyey Laascaanood ninkii lahaabaa leh, wuxuu yidhi: aragtaya maxaad odhan meeshaad wax kaga jari? Yaa aragta ee maxaad odhan mase ish yaad wax kaga jari? Dee cawri cawri wataase, dee gal ha lagaa shidee. Dannaay Somaliland waxaanu gallay Laascaanood, xagaa ka baxaysaan? Faryaaba bidix hala idin yidhaahdeen, waayo wax kaloo idin hadhaan idaraa garan maayo. Wareerkan faraha ka qaadaan ile waa ka qaadi weyde. Dee cawiya haddaba gala aan idinka shidee, gala dee, waayo hubkiinnii oo dhan bay haystaan. Haddaan iminka idinku soo fasaxno, wallaahi bilaahi ilaa Burco ka qaxaysa. Dadkan faraha kala baxa oo meelihiinna iska xagxagta iyo xaafadihiinna isku wareega idinku oo soo kala dhammaada. Ninkani waa kii ku qaawiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa la leeyahay oo dhakada laga saaraya 23-kii Agos, 25-kii Agos wixii dhacay 2023-kii ayaa la doonayaa in la yaabo imikay dhaceen oo aad ogeydeen wax allaale waxay hub haysteen iyo waxay rag haysteen. Ma aan runtana idiin sheego, niman baa intay aaladda soo fadhiisteen ba waxay idhaahdeen: haddaad Dhulbahanta u isdhiibi weydo, waxaa noqonaysaa wax yaaca iyo wax la laayo iyo wax la qabqabto. Ilaahay haddama odhanee, afqadhmuunayaalba Hargeysa ka yidhi. Maxaa ku dhacay? Iyagii baa noqday badh yaaca, badh la qabqabto iyo badh la laayo. War miyaanay ahayn? War miyaan taa la odhan? Farafareeya waxaa ka heshaan, aniga waxba iga siinina. Si wanaagsan baa layla dhaqma, waa laysoo dhoweeyey. Ya abti abti ya markayse balaayadu dhacdo ee tala dhanaanaata, hadhow baad abtoo iga dhiriya dhihi warkaagiiyo. Ya markasta balaayadu dhacdo, war iminkaba iskaga tagaanu leen oo gurigiinu haydin deeqo, waynu ku deeqi waay. Dee waa kaa dhibilisanaya inaadan ugtay. Wax allaale waxaan ka doonaa ninkaas. Eeg imika, haddii aad joojin weydo waxaanaa waddaan, waxaanaa waddaan, ilay waa nin kula nool. Nin baa wuxuu yidhi: nin lalama colooba nin raadkaaga yaqaan. Anigu reer barigaan la hadlaya, saaqa la hadli maayo anigu reer galbeed, waayo reer galbeed wax allaale wuxuu ka garanaya nimankan ma jiro. Nin raadkaaga yaqaan lalama coloobo. Macnahu ma aha raadkaagii, de waa dariskaagaa la coloobi. Sababta waa intaa, waayo halkan xoolii ba isu gelaya, halkan dadkii ba isu gelaya.
Markaad kaa la cullo waxaad xaggaad qaban, hadhow baad waad waalanaysaa dee. Ya markaa shuwaaloo ciyaalkiisii geystay Hargeysa oo agaasimayaal guud iyo ka dhigay oo baha kala qaybinaya, markuu shuwaallo kuu soo xidho iyo weesaaqiyo uu yidhahdo haddaanu nahay beesha caynkana, oo adiguna aad dhegaysato, de inaadeen rogmadkaagii baad dhegaysanaysa, anigay dhegaysan maysa, rogmadkaagii iyo baabaagii baad dhegaysanaysa. Ya nimankaa faraha kala baxa oo nacnacda iska dayo, gurigiinu idinku filaado, gurigiinu ha idin qaado. Dumarkaa ereygaa dumarkaa leh Ilaahay ha daaye, heblaay gurigaagu ha ku deeqo, ha ku qaado. Been idiin sheegi maayo, waa erayada dumarka iska leh. Waa halkii ugu dambaysay markay marayaan, halkii ugu dambaysay markay marayaan wey. Markaa waxaan leeyahay horta wixii dhacay way dhaceen, intaa ha lagu kala joogo oo reer walba degaankaaga iyo xaafadaada kiliin garayso. Hargeysana haddaad maamul doonaysaan sideedda xaafadood wax wada siiya, intaasumaan oranaya. Sideed xaafadood weeyaan Hargeysa. Wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi aanay isku si u noolayn. Misaa waxaa layga sheekaynaya qaranka, qaranka, qaranka. Bal meeshii aad deganayd yaad kala midab soocaysaa, dee aad caasimadda ku sheegaysay, mise dad kale doonaysa inaad xun sheegto? Bal horta Hargeysa kilingareey. Haddaan nahay reer Hargeysa hanalooga guuro, haddaan nahay taayira u yeela Habar Jeclo, ha dee taayiraan u yeelanaya, kaana ka qaada, kuwaas idiin soo galayna qaada. Waayo degaankoodii baa qaadi waaye, degaankoodii ayaa qaadi lahaa. Nin gurigiisa qaadi laayahay ilaa iska soo eriya. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal Sac Gabiilay haddaba, ninkii Sac Gabiilay eeg, waxbaan idin baraya. Afkan uu ku hadlaya waa kii Habarawal. Haddaad doonaysa Habarawal inaad ogaato, Sac Gabiilay un dhegeyso, caadi buu ciyayaa. Sac Gabiilay muxuu yidhi? Sac Gabiiley muxuu yidhi? Soomaaliya haddaad Habarawal raadinayso, Sac Gabiilay uun dhegaysta. Iyo waxaanu leeyahay wuxuu dhakada ka saarayaa, eg munaafaqadaan idin barayaa meeshan taalla, wuxuu dhakada ka saarayaa dhibaatooyinkii dhacay awrkii rarigaa ay rarinayeen mujrimkaahi maan extay memarigii ka guuray. Maan guulaadaye, maan guulaadaye, maan guulaadaye, maan guulaadaye ay kaga dhegtay yaa ee ay kaga dhegtay ayuu doonayaa inuu waxaa dhakada ka saaro miskiinka ah. Bal ilmaade rayaal Soomaaliya.
Axmed, waxaynu ognahay in markii dalka la soo galay ee muxuu ahaa la qabtay mushkiladda gobollada bariga uu kow ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, laguna ixtiraamay wuxuu markaa sheegayey gobolka Sool uu ka sheegayey waxay isku yihiin oo qalad ahayd oo uu sheegto inuu ahaa saraakiishii ugu hortallowday dalka, inuu haddana isagu dalka khiyaameeyo ay qalad ahayd. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, waanana saaxiib nahay, cuqdad gaaroon u qabaa wallaahina jirin, laakiin qaladaadkiisa siyaasiga ah iyo dhibta dalka u geystay dee waan sheegaynaa, waa mas-uul wax laga sheegi karo. Annaguna waxaanu joognaa maanta xilligii dalka la badbaadin lahaa. Qofan u daba fadhiyo, qof idira, qof adduun ii dira, qof adduun iga siiya midna ma jiro. Qaladkii berigaa uu galay Maxamed Kaahin sagaashanaad.
Okay, intaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafiq munaafiq dhalay miyaanu ahayn? Wixii Taani iyo inaadeerkii Taani Wasuraas iyo Koranakhle ay sameeyeen ayaa awrkaygii rariga ahaa ay raranayeen dhakada ka saareen. Midda kale, goorta ina Kaahin ishortaagay waa goorma? Waa meelma? 91-kii ninka negotiationka lala gala Cabdicasiis Cali Barre ayuu ahaa. Ile Oron buu ahaayo, qoti buu ahaayo, wuxuu joogay Diri Dhabe.
Bal sheekadan beenta ay soo Hargeysa laga soo aliifaye, 50 inan oo Dhulbahantaa baa Berbere laga saari kari waay. Dabeete wati negotiation Cabdicasiis Cali Bare iyo Cabdiraxmaan Tuur wada galeen si dagaalkaas u joojooay na dhaafaan hubkoodii iyo waxoodii. Waxa laalee wixii hub yaalle kaaraya waxaa dee laga tegay mooyaane, wixii tegna ka ahaa oo dhan Laascaanood baa lala tegey. Isaaqa laguu sheegayna reere reer lama hadlay, yaa loo sheekaynaya. Marka Oromo yaad u sheekaynaysaa weerweriyo haddaa tahay, miyaadan Oromo ka dawarsataa dira dhaba ahayn? Tarabi miyaadan ahayn qoladii tarabi? Bal baastarkaa baastarku le beenta soo qaadanaya ka war. Haddaanaan fadhiyin waa nala marsin lahaa. Waxa wallaahi garhkay qabteen Cabdicasiis Cali Bare in negotiation uu kaga baxo.